Hoostaan ka xirtaa. Samaada garanin, because habeen buu inta i qabtay buu i qabsada, markaas uur ii yeela. Maxaa aniga waa reeb eh, cunug reeba maxaan u dhalayaa oo anoo faraxsan aan dhalinin? No, waa soo xaaqa Xamar markaan tegey. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Yaa darajo iga goosanaya? Yaa inta ii yimaada garaadada gabsaartan yaa iga qaadanaya? Nobody. But waxaan ka hadlayaa waa true story. Qofkii iga inaan xishooda raba, anuu iga xishoon lahaa. Odaga xunkaa baastarkaa Sacuud Carabiya fadhiya, ina Khadiijo Kabar, habartii garka xumayd yaa ee Dhulbahante ee reer Hagar ee garkaa yaraydoo gabadhayda markaan dhahay, "Naamadow, naamadow," haddaa idinku cadcad yihiin, anigu wiil cad doqon baaban u aqaanaaye, maxaa naag cad u guursan weydeen? Wiilkeeda Xasan Xaashi baa wuxuu guursaday, muxuu guursaday? Shaanshi buu guursaday. Shaanshi waa cadcaddaha, asna waa cadyaha, ilmo cadcad bay dhaleen. Wiilkeedii caddaa anigoo maariinu i guursaday. Haddii caddaan cid lagu raacayo, hooyaday baan ku raaci lahaa, mana ku raacinin. Gabadhii baan dhalay anaa umula ba ii timaadaa, waa habar xuna reer baadiyaah, "Namadow, namadow," ay tiraahdaa. Islaan Cibaado Siciid Kaarshe la oran jiray, hadday dhimatana janno fardowse Allaha geeya, hadday nooshahayna oo beeneeye ah oo guryahan deganaa lahayd baa waxay ku tiri, ninkuna Sacuudigu ku maqnaa, waxay tiri, "Eedo, habar yar," bay tiri, Dhulbahantaa dhalay iyadana, "Habar yar, gurigan anaa iska lahay," tiri, "anna waa madoobaha, gabadhan yartaayoo saqiirkaayoo umusha ah yaa naamadowda aad leedahay, ilmaha yarkaa markay musqusha habeenkii aado, gabadha yartaa meeshaad u qaban lahayd waxba ha u qabanine, aflagaadada ka daysay," tiri, "haddii kale gurigaaga iska aad." Halkaas maalin ba ii timid, dhowr laba habeen waxba ila seexatay. Ilaahay baa i dhaafiyey, dib dambana iguma soo noqonin. Aakhira aadaa la sheegayay. Marka adeer, haddii ciil loo dhimanayo, anoo Xamar joogaan ciil u dhiman lahayo. Oday xuno dooniyoolo ah oo dayuusa guursaday baan ciil u dhiman lahaa. Sacuudi jacayl baana u guursaday, wallahana love his life midna u guursanin. Dadna taasaan u dhalay, tiina wataasaa maanta Damal Muuse dabada u dhaqaysa. Anigii dhalay ee dhibaato kasta la soo marayna maanta iga didaysa, Damal Muusena dabadiisa dhaqaysa. Ilaa aydan ku dhaarshay, ma Damal Muuse guursan lahaydeen? Ma u qabin. Isaaq baa qaba, Habar Yoonis baa qabta. Habar Yoonistaydi xalaasha ahayd baan mooday oo kale inay guursatay, Muuse Cara iyo Muuse Ismaaciil iyo nimankii Muuseyaal ahaa inay guursatay baan u qabaa. Damal Muusihii dayuuska ahaayoo dabada madoobaayoo dirta la deganaan jiray weligood oo dad u yahayba aan la aqoonin, ilaa dir rasmi hadduu ahaan lahaa waa raqe, dirtu waa dad mataqaanaa sharaf leh, laakiin Damal Muuse dad ma u dhali lahay. Maalintii aan maqlay ninku waa Damal Muuse baa isti isoo hor istaagay. Ilaa maalintii isti baa i hortaagan, istiyo madow oo fool xun oo weji kaakyeelay oo calool dibirsan oo daba malaasan oo dayuusa oo ay daadihinaya baa haba i hor istaagay. "Hoogayo baa gabadhayda kan qaba makaasaa, hoogaya gabadhayda makaasaa saaran, hoogayoo ba'aya gabadhayda makaasaa qaba, hoogayoo ba'ay." Ilaa maalintii isti baa ku dheganaha. Isti, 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 isti baa unbaa ii muuqda. Damal Muusanina isti baan ka arka. Taankiyo Damal Muusanina isti baan ka arka. Duriyadda yaan la ceebayn. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa gob, waa dad la yaqaano. Dir weeyaan Isaaq. Isaaq dir maahana, waa reer Sheekh Isxaaq bini Haashin. Waxba yaan dadka siyaasadooda la arkin. Meeshaan siyaasad baa laysku dabaqayaa, ma fahanteen? Laakiin Isaaqu waa duriyad xalaala, waa dad aan isku dhaqan nahay, isku dhaqan baa nahay. Daaroodka iyo Isaaqu waa isku dhaqan, waa deris, waa dad isyaqaana, ma fahanteen? Waryaha, waxaa ninkan uu ku dhaqmaayo, war ninkan dayuuska ah, naagtan ha furo. Anigu waxaan kala jeclahay ma jirto. Mundul gubtay, mundul gubtay, kama naxo. Ha, aniga waxaan rabaa inaan arko war ayaa i guursanaya, ilma adeerayaalo, nin fiican oo i guursado, aroos ii dhiga, gacantaa soo taagto, oo Maraykan jooga, adoo Afrika jooga, af qurmuun ha iisoo fulin daaqadaydiya, bastard iyo bastard ku dhala. Haddaadse Maraykan joogtid, waan baxayaa, wiig baa ii haray, gacanta kaala soo taago oo tigirka ii hooldigareeyo, aroos kaala ii dhigo, kaala ninkaas xunkaa ii bahadil. Gabadhii hooyadeedu imaan weyday, hooyadeed baa taash loo saaray hala dhehe. Because aniga ninka Isaaq anoo ayada iyo wiilkayga Cali oo jeelka hadda aaday haysta yaa buu taash ii saara. Aniga arooskadayda soo dhigi jiray. Alaabtayda markaan raro Afrika geeyana waan soo saari doonaa aroosadaydii anoo taash qabo, surku intaa i leegyahayo qurux badan.
Marka Isaaq waa nimankaas aniga i guursan jira oo wanaagga lahaa, laakiin Damal Muuse, Dayuus Muuse, Doofaar Muuse, Dameer Muuse, dayuus dhaqan anigaad rabtaa in adoo dayuus ah Isaaq isaga kay dhigtid. No warya, no Damal Muuse, no warya. Kuwan xunkaayoo la leeyahay gaboosayaasha guri ba-ay alla idin dhig. Laba mid soo gala, labo mid soo gala. Gabadhayda fura, ammaan baa iga helaysiin. Gabadhayda xurmada ay leedahay hadday gabar idiin dhaqata taad ka hesheen. Horta ninku waa biriq bom oo haddana bom oo haddana bom. Been baaba noo qaris, been baa barateena baalaha la iska rifaayaayo. Waa idhaha gabar buuran haddaad aragtaan ninka qabaa waa biriq. Ora maarig laba fiiriyaba, nin bahal weyn leh naagta uu qabo. Yah, nin bahal weyn leh naagta uu qabo. Annaga kuwaan sodaha u nahay xataa hoostooda waa u dhacaynaa, because no face baa nala dhahaa, dowladda Dumarland baa nala dhahaa. Maxaa naga bedeli kartiin? Maxaa naga bedeli kartiin? Faaraxinka fata jira dhaca filyadi kaane, maxaa naga bedeli kartiin? Nothing. Waxba nagama bedeli kartiin. Annaga iska kin celinayna, Faaraxinkiyo, Faaraxinkiyow, annagaa iska kin celinayna adeer. Gabadhayda ninka qaba waa biriq. Waay, gabadhayda overweight 250 pound bay maraysaa. Maalintuu guursadana 120 pound xataa may ahayn. Yah, 120 pound xataa may ahayn baan ku yidhi. Wax laga xishoonayo aniga afkaygaa ma ujeedaa? Afkaygaas haddaadan idaandaansan kuu imaanuu maayo, laakiin haddaa idaandaansatid dhagaha waa ku qaylinayaan. Ceebtaa ka helaa. Waan isqaawin jiri, waan isqaawiye, welina waa qurux badnaha. Wadaadka masaajidka joogana waa soo Cabdiqani Qardhaawi, Sheekh Cabdiqani, shiikha sheeganaya Cabdiqani Qardhaawi oo beenlowga sooma dhaama. Anugu Qardhaawi oo inta ila ballamay yiri Sacuudigan kasoo socdaa, waxaan imaanayaa 20 iyo mataqaanaa basho intaasaa imaanayaa inta i yiri, intaan habeen xaflad tegay baan arkay xafladdaasoo kasoo baxaya, dad baa ku daba tukanaya Cabdiqani Qardhaawi. Anugu shiikh wallaahi hameenkaasaan ka jaray shiikhnimo. Qardhaawi hameenkaasaan shiikhnimo ka jara, because the use weeye qof beenlow ah. Nacalatullah cala alkaadibiin baa la yiri iyo nacalatullah cala alkaafiriin. Qof weyn oo been sheegayo wadaada yaa ku daba tukan kara wadaadka beenlowga? War warqad baan rabaaye kaala, warqad communityga layga rabaa wiilka, kaala ii qor baan iri. Markaasuu Sacuudigan joogaaye, Minnesota joogaa. Waa been. Kuwaasaa waxay iska dhigayaan dad wanaagsan. No, anaa ka wanaagsan. Sa runtaa ma naqaanaay? Maxaa qof kastoo Soomaaliya ii dhaha maamulyin runta sheegtaa? Ii sheegi kartaan? Ilaahay haddaa adigu ka ba anigu waa caytamaya, waxaan doontaan afkayga waa ka soo baxa, laakiin beenta ma jecli. Wax allaala waxaan sheegaya waa run. Inta naag magaalada joogtana qudbasreed ninka ku dhameeya waa Qardhaawi. Waxay magaaladu la degi weydo naaguhu la waasheen Cabdiqani Qardhaawi baa wada waalay. Why? Because baalkii caruurtiisana ma dhaqdo. Gabadhaydaana ka shaqayn jirtay iskuulka, ka shaqayn jiray iskuulka caruurtiisa dhigan jirtay, gabadhaydaana ka shaqayn jirtay. Haddii xataa parent ahaan loo waco muu imaan jirin iskuulka. Waxaase aabbaa markaasaa lagu daba tukan karaa? No. So aniga mataqaanaa, please jooji. Maxaan joojinaa? Warisay siilka soo dhaqo, dhiladii ku dhashay wase ka bax qodka qolkayga ka bax. Waxaan idiin sheegayaa marka anigu markaan kaco waxa ay kiciyaan qabaa. Ma fahanteen? Beenta balaayada waa waxa tuugada laydinku wada haysto Minnesota. Tuugo niman waaweyno, gar waaweyno, sarwaalka u gaaban yahayo, qurux badano, diin ka muuqato, haddana tuug ah. Maskiin, I'm sorry. Diinta Islaamka lagu ciyaara, caqiidadeennima wixii la ii cunaayey oo la ii cunaayey oo la ii cayrsanayey oo la ii dulmaayey, waxaasaa qarinayseen oo cunayseen oo calalinayseen. Ilaahay baa ka xishoon weydeen. Ilaahay aa ka xishoon weydeen. Caruurtiina yaryarka ah caanihii la idiin siiyey baad kulligiin jeelkooda aadeen, guryo, baabuur, inta hartana waa loo soo wada socdaa. Maxaa marka ka nooshihiin? Ciyaalkiina dariiqa yaalaan, no connection. Wax connection aad leedihiin lama arko. Habaar baa Afrika ka qaylisay, ha xoolahaan baad leedihiin. Maama Malyuun, America ma lagugu soo dhaweeye? No, America waa ka dawarsaday. Bacbaa intaan qaatay madow, Laylo iyo Canab Saalax iyo gabar Fartuun la dhaho Iyo gabadh la dhaho, maxaa magaceed walaalayaalo? Walaa raalli ahow, waa ku jeclahay. Leyla dukaankeeda kasoo horjeedo la dhaho Felis. Afar soo maaha? Iyo aniga shan baa inta bac madow qaadanaa israacna suuqa galna. Qiimaha marka aniga maamalyuuna inta naag wadankan timaadana, naag walba inta loo dhigo xaflad iyo kan iyo baa dahabyo loo gadaa. Aniguse waa dawarsade, waa hee. Naag walbana maamalyuun aan ku jecelaha. Anigu intaan TikTok soo fariistay, YouTube baan waxaan idhi xiidan waa xubin $100-ka. Walaalayaalo, waxba ii tartaa gabadhayda ninka qaba. Waxyaalaha aan maanta aan u qufayo waxaa ka mid ah wiilkayga markii la xiray, gabadhayda igama harteen, ninkaasaa iga reebay. Intuu ii yimid, "Hooyo, soo hore," ima oran. Horey markuu gabadhayda u guursanayana, "Eedda, gabadhaadaan guursanaya," ima oran. Markii dambana inta isoo ag istaagay, "Eedda, waxa kugu dhacay waa ka xumaa," ima oran. Marka caruurta uu dhalay maxaan ku firsanayaa? Ma ii sheegi kartaan waxaan ku firsanaya awlaadiisa? Ma ii sheegi kartaan waxaan awlaadiisa ayeeyo ugu noqon karo? Hameen dhaweyta ii timid, markaasay tiri, "Wiilashaada aalkuliistayaasha ah badariiqaad ka aruursataabay tiri. Saani wiilashaada aalkolada sugayaasha ah dhabarkaad ku sidataa." Nadisyow nadis ku dhalay, wiilashaada wax kama sheegi kartid, because naag walba wiilkeeday dhashay. Naag walaalkeed aalkolaysta ku caayaysa, dee wiilkeeda waa lagu caayaya. Aalkolaysta waa sugayaa oo walaahaya wiil abtigiis la caayay wuu kasii liidanayaa. Anuu kuwayga aan qayliyo oo halkaan fariisto oon shiikh u tago oon wadaad aado oon Ilaahay baryo oo aan ooyo oon salaad tukado, diintana waa ka badiyaa gabadhayda. Aan salaad tukado oo middle of night aan kaco oo Ilaahu dhaho oo saa idinku ilmeeya, si ka badan baan Ilaahay ugu ooyaa. Laakiin ayadu Ilaahay sida loo baryana ma taqaano. Diintay been ka sheegta, ayadoo tukan bay ka oranaysaa waa tukadaa. Waa markaan runta idiin sheego weeye. Wiilashaada aalkolaystayaasha ah oo dariiqa jiifa, ma aalkolaa maanta laysku caayaa Maraykan? Waxaa weeye, Soomaaliya markay nabadda ahayd xataa alkolo layskuma caayi jirin. Sbiima miyaa la oran jiray warshadii samayn jirtay khamrada? Ha, marka waxaa weeye gabadhayda inay aniga i caydo, kas wiilkaaga markaad caayo adaan ku caayay, ayadoo Dulli Muuse uu qabo, Damal Muuse, Dulli Muuse, Dameer Muuse, Doofaar Muuse. Soo fura gabadhayda, soo fura haddaad rabtaan afkayga inaad ka nabad gashaan. Soo fura fadarada Siciid Buroo maadhara dhigay, soo dur. Ma u ducaynayo, mana habaarayo. Ducada waa la gataa, waa lacag. Mana habaarayo, mana u ducaynayo, laakiin waa iska celinaya. Ha, maxaan u habaaraya? Maxaan soo ugu ducaynaya? Ducada maqasaba, maqasabaa goobta yaal. Waxaan idinku sheekaynaya mataqaanaa, kulligiin ba idinka shidan tahaa. Maxaa cunug caasiya idin jooga? Alla, maxay guryihiina ka shidan tahaa? Taasaan maanta oo dhan idinku fardi baxaya. Ya, waxaan idinku fardi baxaya mataqaanaa inaad naag walba ooyeyso, naabakiinkan haystoo kale aad wada haystaan, ilmaha iska tiraysaan. Runteed aniga gabadhayda markaas intay qaaday darbiga tuurta, arkayga waa dariiqayaal, arkayga waa dariiqayaal. Soo innagii qurba joogtaha ma nihinoo wada ba'anoo wada hognayo halaaganayo caruurteenna halaagantay, soo ma nihin? Anigu waxaan kaaga fiicanaya mataqaanaa, adigu guri kalaad baad gashaayo, caydaayo, bahalkeesa tii maxaa Khadiija Jiiji miyuu ahaa sharmuutadii yaa siilka kuwa wasaqda badnaydoo loolahaa Saynab Jiiji, wiilka malyuun oo lagu xukumay intaasoo sano, aabbahaagi reer bariga ahaayo yaa qanjira uuska ahaa was yaa wiilkayga intuu ku waso buguskiisa biyaha uu ka dhaqo afka kugu shubaya, qaxaabadii qaxaabadu dhashay haddaad xeebahayga soo gashay. So waxaan idiin sheegayaa